Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa markale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Bishaaro Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantaa. Soo dhawo mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabteeda, waxaan arkayay waxyaala yaroo goosgoos oo qosol ah TikTokta, maasha Allah, sida Xayaad iyo maxaan ku dhahdaye ninka la yiraahdo Qurux ku Dhiigle, gabdho badan oo sidoo kale Mustalifa, adiga qosol qosol ah raba inaan idinla wadaago, maasha Allah. Marna waa qareexa, marna waxaa reality laga hadlaa. Marka asxaabteeda, daawasho wanaagsan. Sidoo kaleeto ani Xayaad waa la jiraa, waa gabar walaasheen ah, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo, maxaan ku dhahdaye, dadaaleyso oo ilmo korsanayso. Waxaan jeclaa in la garab qabto gabadhaas walaasheen ah oo la garab istaago, Ilaahayna uu u sakhiro, u fududeeyo muraadkeeda iyo waxa ay jeceshahay. Waa arka wiil ku dhegan oo sidoo kaleeto waxyaale ay anshax daro ay ka hadlaysay ku maagay. Ayadana waxaan leeyahay, waxyaalaha aan quruxda badnayn, abaay macaan, ha kasoo hadlin. Qofkii danle kule wuu iibsanaa, adiga sharaxaad kore ka bixi, laakiin waxyaalaha aad macnaha deeply uga hadashid wax fiican ma ahan. It's not good for you. Sharaftaadan uma fiicna. Hooyataa caruura korsanaysaa, futurekaaga dambena uma qurxoona. Laakiin kajankaaga iyo qosolkaaga iyo sida, maxaan ku rahdaye, YouTube-ka ku joogtid iyo TikTokta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waxaan kuleeyahay keep going, hore u soco, waa dadaalaysaa, afkaaga ku ganacsataa, afkaaga ku sheekeysaa, afkaaga isaga fujisaa cadowgaaga, cadowgaaga caano macaalsi. Hore u soco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar waxaa taan ku dhahay gaaban oo gaduudan yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hore u soco bay macaan. Naakaa ma qurux badno, naakaa ma karti badno. Qeyb wax ka dhalatay, maxaa ku dhahdaa, Jareer Weyne. Naag noolaa tahay, waa xamaalanayaan ku dhahay, xamaalo xaaraan inta iska dhigtaan ku dhahay, xalaashaada cuntaa jag. Abaay macaan, ididkaaga Allah ku barkeeyo. Sidoo kale waxaan arkay gabar ku dhegan oo dhalinyaro ah way ismaagayaan oo caayeysa. Waxaan leeyahay, caayada wax fiican maaha, inaa qabiil la isku caayo wax fiican maaha, waxba la isma dheero. Soomaali waa same, Soomaaliye waa isla dhalateen, waa isku egtihiin, waa isla egtihiin, ma kala xoog badnidin, ma kala qurux badnidin, ma kala qiimo badnidin, same aa tihiin. Lafaha yaa la iska garaacin, yaa la isku fogaanin, yaa la iscaynin. Gabdha Soomaaliyeed tihiin, waa wada qurux badantihiin. Hala support gareeyo gabadha walaashiin ah. Daasiid hooyo Soomaaliyeed oo business dada aragtiin, la riixa reerka u roonaa layiri, ala riixo. Maxaa jira? Daawasho wanaagsan.
Qurux ku dhiigle, don't touch me, hay taaban. Qurux ku dhiigle, don't touch me, hay taaban. Iga duruq intaa iga duruqi karta, iga duruq. Don't touch me, qurux ku dhiigle, iga duruq walaal. Naag caan ba ah isoo qaad qaadan. Laptopka celiskana mar dambe isu kekay soo koobiyeen. Halo, qurux ku dhiigle ma tahay? Waxba leefkayga ha daaban. Qurux ku dhiigle ma tahay? Horta ma ii nabad geli kartaa? Ma isdejinaay, ma isdeji yaa ma furaayo sameecadda, ma furaayo, ma furaayo sameecadda. Xoog ma igu leedahay? $200 macnaha $200 xayis inaan iisoo qaqaadatida uma baahan. $200 mar dambana ha isoo qaadan. Qurux ku dhiigle ma rabi, ha igu soo caanbixin, ma raba ha igu soo caanbixin, ha igu soo caanbixin. Qurux ku dhiigle, ha igu soo caanbixin. Fogaata tani fogaata, iisoo qora.
Daqiiqado koobana aniga xataa hunguri igalay. Ka waran inaa $200 u diray aan isku malaynaya? Bal hadday runtaa walaalay, aniga xataa waa iska shakiye, lacagta ii soo celi. Gabadhaani funny waaye, majaajilisto waaye. Haddana waa gabadhii ugu horeysa aan arko majaajilista ah, haddana aad u qurux badan. Lafiya la cabsano igu qaata, waayo hadda ka hore waxay tiri markaa reactionkayga soo qaadanaysa waa inaa isoo ammaantaa. Weji male, dabeelay qabtaa, anoo kale waay.
Horta inaa ani action iga soo bixisin ma kuu diidani, caanimada kamid tahay, laakiin wax yar isu suuree, ima suureen darad, maxaa kaa qaldan?
Maysa annan inaa u qurxoontahay muu malaynayn markii hore, laadaran kuu malaynay.
No, ima
dadka caan markay noqdaan waa qurxoonaadaan.
Suuree sideed sama ilaa qof caan actionka bixinaya isu suuree iyo jiijiid, maxaa qaldan?
Walaashayda, keep going, hore u soco. Teeda kale gabar businessman waaye, hooyo Soomaaliyeed waa shaqaysanaysa, sababtoo ah si walbuu dadaalkaada u yaryahay marnaba mirihiisu ma noqdo eber maray ku kala.
Waxaa halkan kaga hadli rabaa arrinka Xayaat Qurux. Xayaat Qurux waa gabar walaashiya, waana la kaftamaya maanta. Hadal xumaato weyn oo safaaradaha lagu kala qaata anigaa dhahayna ma lahan. Beesh Jareer Weyn waa beel oo maxaa la dhahay sharaf iyo ixtiraam iyo karaama u hayo. Horta Balbalaarkaa ka dhalatay. Mideeda kaleeto ma ahan ani inaa, maxaa la dhahay, qalad weyn ay saartaan. Wax saas u weyn amaanta sameeyey ma lahan. Waa iska kaftamaya, kaftankiya meel xun iga riday.
Mideeda kale waxaa ku qaldanahay qofaan yaquuna la kaftamay, midaasna waa ku qaldanahay. Marka gabadhan Xayaat Qurux walaashii haddaa ka qaldanahay waa raaligelinaa. Ummadan oo yaceynaysa ayakana waa salaama, soo dhawaada. Maxaa la dhahay? Commenti waa i hoobiseen, hubka waa iga dhigteen, qaca iga yeersiiseen. Walaalayaal, cadowga ii jibinina, bes iga dhahadee, soo ma cadowga ii jibiyeen anoo walaashiin ah. Haa, caadis ka dhig. Mideeda kale Xayaat Qurux waa raaligelina, waa gabar walaashii. Hadda maanta ka qaldanahay oo wax weyn ani maanta ayada xitaa waa isoo caysa, haddana wax uma qabo. Hooyo Soomaaliyeed waa dhibkaaga waa dareemi karaa. Mideeda kale ani ma ka oysiinin, dadka ka oysiiya ani ma aha. Ani wax yaroo kaftan oo anoo iska qoslayaa dhahay, wixii waxaa loo bedelay wax weyn oo dad waaweyn u bedeleen xataa. Maxaa la dhahay? Waa nii salaama koleyto. Wixii dhacay wayba dhaceen. Xayaat Quruxna waa gabar walaashii ah oo ganacsigeedii waxeeda ku faraxsan, mana ku jira afaaraheeda. Waa nii salaame.
Xayaad la dhoo maaragta, Xayaad Qurux la hadal, bilis la hadal. Xalay tole waa arkay, waan daawanay, walaa way ku raali gelinaysa gabadhaas, qalbi fiican waa.
Abaay, gabadhaas way qalbi fiicantaa, sax. Ani gabadhaaseti hadda dhawaa arkay, leefafkeeda arkay. Gabadhaaseti iyo hadda marxay isku dagaalahayn gabadha dhahaayo Haf Turki, dagaalkeeda horta ma kaaga sheekeeyaa?
Haa, Haf Turki, haa, ku soco, waan jooga xalay tole.
Labadooda waa kaaga sheekeynaa. Gabadha oo Xayaad la dhahaayo leefay soo gashay. Qofka biniaadanka horta waqtigiisa iyo waayihiis inuu qaataa fiican. Gabadhaas waqtigeeda ku jirtaa, waqtigeeda ha qaadato. Hooyo ganacsata waaye, ani kama xumi, waa ku faraxsanahay. Gabar Soomaaliyeed waaye, gabar maanta aan heeb wadaagna waaye. Soomaalinimo, walaaltinimo, waxaa naga dhexeysa diin, wax badanaa naga dhexeeyo, ma fahmaysaa?
Sax waaye.
Ani wallaahi dadka uma gafo, dadka ma gardareysto. Social media qofkii keen anoo qof gardareysanaayo dulmi leeyahay, qofkii keen anoo qabiil caana dulmi leeyahay. Intaasna waxaa u diidaa inaa maanta ani qof bini aadane noogtahay naftaa meel loo soo jiro ma jirto.
Waad ila daawanayseen, asxaabteeda qaaliga ah. Walaa Xayaat, maasha Allah, tabaaraka Allah, she's so funny. Waa qof qosol badan oo qareexeynayso, maasha Allah. Marka iga hadlaysay tiri, soo suuray ay tiri, noo hadalkayga macnuu yeel because qof caana ahay. Ciyaar ciyaar miya caanimada? Yaa hor caana ahay, yaa adkaatay. Aan jeclaa markay tirahdo adkaatay. Wallaahi billah, maasha Allah, daawasho wanaagsan.
Keygaa ku dhacay toon tash walaalahay taaban adkaatay qaali. Caan baan ahay, caan caan.
Bisisaan kulahaa helaa mataqaanaa. Hello, qof soo wacta male, iikaas ku camirayaan jareertii, iikaas ku camirayaan. Idaa way soo fakatee. Haloyo, taleefon ee cunugeedu dhiiba isaa wacay dhee ee dadka islaameeda ku qaraabanaya. Naa joog bal.
War ma baxna walaalo.
Inteeda kale goormaysa su kibirtanaaya daraad dowleb wax lagu aruurinaya lacage idaaf.
Dahabiyey dadka naaya adaaba ka sii baahan.
Baara caan miya baara? Bismillah, Kenya u kala xirantahay, gangistarad weyn waay. Waxay cafiyeysa male, saqiir iyo kabiir.
Dadka been u sheegan.
Naagta waa naag naagta waa naag maxaa la dhahayo oo OG. OG maxaa laga wadaa? Ogaadeen mo OG. Marka kii maxaa OG u dhahaa?
Mindiya iska wadataa.
Big Moha maxaa OG u dhahaa?
Ku haystaano. Dhegeyso.
Kow, horta waxaa kaa dareemay inaa horta caanimadeeda ka masiirsan tahay. Waa maadada ugu horeyso, caanimadeeda ka masiirsan tahay. Labo, horta inaad doqon tahay. Goormay ceeb naqat in hooyo Soomaaliyeed la caawiyo? Goormay ceeb naqatay in hooyo Soomaaliyeed oo garab la siiyo? Jaahilad yahay. Mida kale labaad, jareeraa dhahday. Jareerta maanta wallaahi bilaa way ka sharaf fiican yihiin xoogoodiina.
Asxaabay, anaga mid waxaan la yaabanaha, mataqaanaa, halka mid oo iskaga qasan Soomaalida wax waaye: qofka markuu dhibaataysan yahay haddii la caawiyo, inta lasoo fariisto public lagu caayo, la dhaho waa lagu caawiyey. Adigoo lagu caawiyey maa hadli kartaa? Adigoo shalay tuugsanaya, adigoo sanay shalay saas macnaha laguu sameeyey. Walaalayaal, oo horta qofka wax la baxay adi ma tihid. Qofka wax sadaqaystay sadaqadooda uga ciyaarinaya, number one. Number two, weligeed Soomaaliya ay iscaawinaysa. Soomaalida waa dadka ugu gobsan ama ugu nasabsan oo wax wada cuna oo wax isi siiyo. Dariskeena xalaasha aan weligeen wax wada cuni jirnay, guriga aan soo gaarna cuntada laga cuni jiray Soomaaliya, dugsiga Qur-aanka markaan kasoo baxno. Goormee ceeb noqotay in wax la isi siiyo? Goormee ceeb noqotay in la is support gareeyo? Waayo gabadha yarta oo masaakiinta oo soo baxday oo ilmaha haysato oo Quruxda badan oo marka moral kale arta inaa moralkeeda uga jibisay. Walaalay macaane, adna gabar yaroo kale oo qurux badanaa tahay, laakiin waxyaalaha qaar waa nafsi, waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Waa intaasuu nin xun ku helo kaa jijibiyo, waa intaas wax la-aan kugu dhacdo. Ilaahay horta kuma tuso, laakiin sideedaba nafsi lama galo, lamana hormarsado, lagumana caayo qofka danta. Way maqlaysaa walaalay? Ha u noqonin. Waa ku arka, waad raaligelisay, raaligeliskaaga xitaa waan soo geliyey, laakiin idaza maara inaa maalin walba intaa qalad ku dhacay aa raaligelin ka bixisid, because adi xitaa kuma fiicna. Waxyaalaha qaar nafsiyaa laga qaada, waxyaalaha qaar ilaa laga qaada. Gabar yar oo qurux badanaata, hore u soco, la kaftan, laakiin weligaa qof ha ku dhihin baahidiisa iyo gaajadiisa iyo wixii la siinayo midna ha ku caynin. Mideeda kale, ani maanta inaan kusoo caayo waaba ku qaldana, because weligay wax ma siino. Qofka bini aadamka aada waxba tarin, wax qof taray ha ku caayin. Qofka sadaqadiisana inuu sheeg sheego ma fiicna, ha ka sheeg sheegin qofka waxa la baxaa muslimka ah. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bye bye.